Baa isoo weydiiyey baabuurtii aan shalay soo geshay ee lagu qabtay duleedka magaalada Caabudwaaq ee hubka siday ee Somaliland ka yimid. Labadii baabuur xalay ma la dejiyey? Saaka ma la dejiyey? Maxay sideen? Anaa idiin haya. Waxaan soo ogaannay labada baabuur ee la qabtay inay sideen hub iyo agabyo kale ee la doonayey in lagu dhiso garoonka magaalada Xeraale. Dirtu waxay rabtay inay garoon dhisato. Sidoo kale laba baabuur oo waaweyn oo la rabay in la saaro qoryaha suuggaah ayaa la hayaa oo furfur ah oo baabuurta dul saarnaa. Sidoo kale waxaa la ii sheegay baabuur ka mida baabuurta waxa saaran oo dhan inay laxaamadan yihiin, fuustooyin laxaamadan oo maaragtay baabuurka ku dheggan oo aan weli la furin baa jira oo ilaa 40 gaarayo. Waxaa la ii sheegay inuu hub saaran yahay, in qoryaha suugga ay saaran yihiin oo furfura, in hub iyo rasaas culus oo Somaliland laga keenay. Darawalladiina waa la waraysta. Waxay sheegeen hub fara badan in Somaliland looga soo dhiibey, in baabuurka lacag fara badan lagu siiyey, in maaragtay baabuurkaas oo raran oo laxaamadan, xataa baabuurta wax kasta oo baabuurtaa saaran waa laxaamadan yihiin. Xataa baabuurka baabuurta dul saaran waa laxaamadan yahay, baabuurka ku laxaamadan yahay. Ilaa 40 baabuur aan la taaban baa jira oon weli xataa aan gudihiisa la gelin, laakiin wax allaale waxaa saaran ilaa 40 fuusto oo laxaamadan oo wax ay ku dhex jiraan. Waxa ku dhex jira fuustooyinka laxaamadan weli lama ogaan, laakiin darawallada iyo markii la waraystay waxay sheegeen in lacag fara badan la siiyey, inay baabuurtan Somaliland ka keeneen, in maaragtay qoladan dowlad deegaanka ay soo jidmariyeen, in ay rabeen shaaggan shaaggaduuda oo cabirkaa inay qaadaan oo dhinacaas Gurceel iyo Xeraale ay ka soo galaan, in baabuurtan Xeraale loo waday. Waxaan ognahay, bay dheheen nimankii darawallada ahaa markii la waraystay, mid waa Dir oo dib baa laga ogaaday inuu Dir noqday, sidoo kale midna waa Faqashinni, nimankaas Dhulbahantaha la deggan oo cayrkaa weeye. Labadaa nin baa darawalla ka ah baabuurka. Marka waxay dhaheen annaga lacagaa nala siiyey, baabuurkan wadaa la yidhi meeshaa geeya, lacag fara badan baa nagula siiyey, wax allaala wax saaran asagoo tabta u cabbaysan baa naloo keenay, bay dhaheen. Stooyinkaa xirxiran ay rasaas iyo qoryabo ku jiraan. Maanta waa laga fadhiistay. Qorshuhu wuxuu ahaa in baabuurtaas maanta la fatasho. Kolley baabuur waa la arkay, baabuurka kalena la furo waxa ku jira. Nimankii Dirta ahaana waa soo calacalahayaanoo farriimay soo direenoo annaga in jidadka laysku galo, in la isdhaco sax maaha. Ugaaska hebel wac, odayaashii dhaqanka kulli waa wada wacayaan, waa miskoolinayaan. Waxaas macquul maaha in maaragtay hubka iyo nibcada labadaas baabuur saaran yaa baabuurtii Shiile Madow inuu ka badan yahay baan filaya, sababtoo ah baabuurta meeshaas rasaas iyo qoryay ahayd, meeshaan macaa baabuurtii suugaga la saari lahaa baa saaran ayagoo furfura, iyo matooro iyo adduun baa saaran. Waxaan u malaynayaa labadaas baabuur qiyaasta waxa ay wadaan markaan qiyaaso, qarash ahaan waxa ay wadaan markaan qiyaaso, inay dhan tahay 9 milyan inay ka badan tahay, sababtoo ah baabuur, rasaas, hub nuuc walba uu leeyahay, gaadiid furfur ah, Ilaahay hadduu kuu same ogol yahay, qalab loogu talagalay in lagu dhiso maaragtay garoonkan magaaladan la yidhaahdo Xeraale. Nimankii garoon bayba ku hamiyeyaan, nimankii warba ma haysaana, garoon bay ku hamiyeyaan, laakiin wixii oo dhan gacan bay ku jiraan. Shalay ayagoo boodboodahayo oo baabuurtoodii soo duubanahayo oo niikinahayo oo ciidankayga barna waad ceejaysaan, qoladan Mareexaankaa ayagu waxay ka faanahayaan suraan dilnay iyo waa ibtilo, ayaguna Mareexaan baan la dagaalanay baaba guul iyo taariikh u ah. Nimankii qalbaddaa jabtay, nabadeey, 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 nabaday bay ku hayaan. Nabadda aad sheegaysaan cirkaasay ku tallaalanta. Nin walba wuxuu helay ha calfado, nin walbe wuxuu helay ha calfado. Baabuurtaa iyo waxa saaranna ka samra, samir Ilaahay ha idinka siiyo. Ogaasow wanaagga maarata dagaal waa naga dhexeeyey, laakiin in baabuurta in masaafurka ma hubbaa masaafura, ma hubbaa masaafura, ma hubbaa rabtaa waa masaafure soo daa inay tidhaahid.
Waryaa caqli xumaaniyo, nimanku ma carruur bay noo qabaan? War ma gaadiidkaad qoryaha saaran lahaydeen baad rabtaa inaan idiin soo dayno? War ma hubka aad ku dagaalami lahaydeen baad rabtaa inaan idiin soo dayno? Annagu ma awr baan? Nimanyo, war ma haysaane, meeshaan aaggan Xeraale iyo Laandheer dagaal adag baa ka socda, waana dagaal siyaasadeed. Nimankan Surraha magacoodaa la isticmaalayaa maahane iyo Dirtaane, dagaalkan waa ka weynye. Hawiye waa diyaargaroobay, Xamar hub baa ka soo socda, hubkii Masar baa la keenayaa, ilaa Somaliland waa isku xidhan yihiin, waa diyaargaroobeen. Dagaal Mareexaan bay u diyaargaroobeen. Mareexaanna ceelkii inta qotay yaa furimihii oo dhan laga soo baxa, waa la kala adkaaday bay taagan yihiin. War dagaal weyn oo weyn oo weyn oo macaa garoonka nimankan dhistaa la yidhi, lacagta waa laga baxsho, in dhaawaca loogu qaadaa la rabaa ay garoon dhisaan. Waa dagaal, waa meel walba. Waxaa la ii sheegay hubkii Masar in la keenay Dhuusamareeb oo loo soo gudbin doono. Mareexaanna waa isdhigtay, ceelkii baan qodannay, ha la jiifsado, ha la seexday ku hayaan. War nimanyow, Urur Samaale waa heshiiyey. Urur Samaale in Mareexaan lala dagaalo oo ma aragtay Mareexaan maaragtay duulaan lagu qaado ayuu ku heshiiyey. Nimanyow, marka baraaruga oo kaca oo jiifka iyo maaragtay isdhigashadan aad ku jidhaan iyo yaska aad dadka kula jidhaan, reer dhan oo dagaal idinku soo qaaday oo duulaan aad yasaysaan ood leedihiin waxba ma samaynaya, waxba ma taraysaa. Wareedhe, quraanjo aruurtay mulac waa jiiddaan. Nimanyow, waxaan ha yaraysanina. Waxaan aad yaraysanaysaan aad ku haysaan Hawiye iyo Surre iyo ururay annaga waxba waxaa macquul ma. Nimanyow, jiifka ka kaca, diyaargarooba, dagaalkan waa weyn yahay, waa safayn. Waxaa la ii sheegay dowladdu inay ku deeqaysa rasaasta iyo hubka, tii Somaliland inay soo dhiibayso. Baabuurta Cawdaq looga qabta xaggee laga keena? Soo Hargeysa maaha? Soo Somaliland maaha? Maxay u dagaalamaysaa? Waa Urur Soomaali. Nimanyow, kaca. Nimanka lasoo baabuurtan la soo mariyey mataqaana waa ogaadeen. Nimanka soo wada mariyey ma oga meel loo wada, ma yaqaanaan. Balaayo oo dhan baa ayagay soo dhex madhaa. Nimanyow, baabuurtaa waa la hayaa, gacantay ku jiraan. Waxaan filayaa in warbaahinta loo soo bandhigi doono, in si fiican loo soo duubi doono, in ummadda Soomaaliyeed oo dhan la tusi doono. Haddii Ilaahay idmo, berri baad daawan doontaan muuqaaladeeda saan filayo. Haddii Ilaahay kuu saboogol yahay, halkaasaan rabaa inaan baabuurta iyo arrintooda uga gudbo. Wixii dambe oo wara halkan baad ka daawan doontaan. Muuqaalka noo sii sheergareeya. Qodobkayga labaad marka waxaa weeye shirkii maamul goboleedyada ee lagu ballansanaa inuu dhaco 26-ka. 26-ka lagu ballansanaa inay maamuladu isku yimaadaan, magaalada Muqdisho yimaadaan, shir lagu qabto. Shirkii hore waxaa fashiliyey Axmed Madoobe. Axmed Madoobe marka war idinkaga sidaa, Axmed Madoobe ma ka qaybgeli doonaa shirka oo ma tegi doonaa berri? Axmed Madoobe mowqifkiisiibuu ku taagan yahay, shirkana kama qaybgelayo. Shirka berri haddii uu dhacaba, waxaa isugu imaan doona kuwii hore oo shirkii hore ku kala tegey oo waxba soo saari waayey yaa dib u kulmi doona. Waxna ma soo saari doonaan, waxna ma soo saari doonaan, sababtoo ah awal bay ayagoo shirsan waxba soo saari waayeen. Waxay mar kale soo saari doonaan, say ila tahay, in mar kale la isku yimaado, in mar kale la isku yimaado 30-ka. Axmed Madoobe waa diyaargaroobey, doorashuu u diyaargaroobey. Waxaa la ii sheegay odayaal dhaqan oo Ugaadeen iyo isugu jira iyo Mareexaan in loo diray oo Kismaayo loo diray. Axmed Madoobe waa iska soo cayrshay. Wuxuu yidhi: "Anigu doorashaan qabsanayaa, indha aan doorashadaas ahayn melihi, muddo kororsi iyo guddi doorasho oo maaragtay dowladdu ay yeelato ma aqbalayo," yidhi, ma aqbalayo yuu leeyahy. Xasan suu ku soo noqon lahaa ku soo noqdo, anna saan ku soo noqon lahaa baan ku soo noqonaya. Waxaa la ii sheegay golihiisa wasiirrada inuu maanta shirsiiyey, kulan uu u qabtay, inuu yidhi: "Diyaargarooba, u diyaargarooba doorasho waddankan ka dhacda, u diyaargarooba, beelihiinnii u taga, maaragtay, Ilaahay hadduu kuu same ogol yahay, beelihiinnii u taga, xildhibaan ka raadsada, xildhibaan mid walba ha ka soo raadsado, ha soo ololaysto, doorashaan gelayaa." Waxaa la yidhi: "Muqdisho ma aadaysaa?" "Ma aadayuu yidhi. Muqdisho wixii aan shalay oga soo tegey baa yaal, mana tegayo. Marka waxay iila mid tahay in shirkii kolley Xasan wuxuu tegey Kenyuu tegey. Kenya wuxuu ka codsaday, sidaa ogtihiin, in Axmed lala hadlo oo uu shirka yimaado. Kenya waxay tiri arrimaha Soomaaliya waa khiyaanooley.
Kenya waa munaafaqad moogta, Xasan ayadaa ka munaafiqsan. Waxay dhaheen, niyow, arrimaha Soomaaliya ma faragelino. Weligeed bay arrimaha Soomaaliya faragelinaysa, Jubbalandna ayadaa samaysatay, Axmedna waa u majaamalaynaysaa. Waxay dhaheen, niyow madaxweyne, arrimaha Soomaaliya annagu ma faragashanno, laakiin saaxiibkeen Axmed waxaannu ka codsanaynaa inuu shirka ka qayb galo. Farriin baan u diraynaa, amar baan siinaynaa maaha, farriin baan u diraynaa. Hadduu aqbalana aqbaltu, hadduu aqbali waayaana waa arrin Soomaaliya u taallay leed. Sidaasuu uga tegey. Axmed farriin uma dirin. Waxaana la ii sheegay Axmed in gobolka Gedo uu rag badan keensaday, inuu garoommada la hadlay, inuu Amxaarada la heshiiyey. Dowladdu kolley waxay qorshaynaysaa inay Garbahaarey saldhig ka dhigato. Waxaa la ii sheegay inay raggii mucaaradka ahaa oo dhan oo Muqdisho joogay inay dhaheen Garbahaarey isugu taga. Garbahaarey ba waxay ku diyaarinaysaa markuu Axmed doorasho ku dhawaaqo inay iyaduna Garbahaarey doorasho ku qabato barbar socota. Qorshahaasay waddaa. Shirkii waa burburay, Axmedna doorashuu isku diyaariyey. Berri ama beri dambe ama beryahan soo wajahan wuxuu qaban doonaa guddigii doorashaduu qaban doonaa, waana diyaargaroobay. Doorashadii uu ku soo noqon lahaa ayuu Axmed qabsanayaa. Xaaladda marka shirkaas waa sidaa. Xasan marka asaga iyo maamuladiisii baa kolley isku imaanayo. Waxay soo saari doonaanna Ilaahay baa og. Halkaasaan rabaa marka inaan jaalayaal uga gudbo. Waxaan idinka codsanayaa marka muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, maaragtay sii fageeya. Waxaa la ii sheegay dowladdii inay ku mashquulsan tahay markab kalluun iyo maaragtay wax baarbaarahayo meelahan Galmudug yimid, iyagoo hambaliyo hambaliyo, shidaalkii baa la soo saaray. Ilaa maalinkan dhashay ilaa maanta shidaal baa la soo saarahayaa iyo Soomaaliya shidaal baa ku jira iyo 40 sano kadib baa, 60 sano kadib baa shidaal la soo saaray. Bal anigu 60 iyo maxaan iska ognaa cimrigeyba, Ilaahay amarkiisa 60 sano kadib carruurtayda Ilaahay ha waafashiyo. Aniga kolley u malayn maayo 60 sano kadib shidaal Soomaaliya laga soo saaray inaan caano badan ka cabbi doonaa. Jaalayaal, waa idin salaamayaa. Muuqaalkan maaragtay sii sheergareeya. Meeshii Caabudwaaq ahayd baa idinka soo salaamayaa oon baryahan joogay, oo kulaylka iyo maaragtay aad ku gubanaysid oo aad moodid meeshii Boosaaso ahayd baad mooddaa oo kulayla ka jiro. Ilaahay roob ha inoo keeno. Kolley kulayl fara badan baan dareemayaa. Cirkuna waa curran yahay, meel walba daruuro saymo siman ah oo maaragtay qaansaroobaad leh oo maaragtay mar waxaa ku soo gelayso sida kulayl uu ku hayo saxansaxo yar oo macaan oo udgoon iyo maaragtay qabow yar oo jirka gelayo yaad marmar dareemaysaa. Udugga roobka iyo maaragtay roobku markuu da'sado wax ka udug badan male moogta. Marka uu roobku da'o oo maaragtay meel agtaadaa uu ka da'o oo maaragtay kuu dhow, saxansaxadiisa iyo maaragtay udugga roobka baa maaragtay wax la siista aan lahayn. Jaalayaal, Ilaahay nibcadiisa haynin siiyo, Ilaahay roob haynin siiyo, waddankeenna barwaaqa ha ka dhigo, amni ha ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed oo islaynaysana Ilaahay maaragtay xaqa ha fahansiiyo, maaragtay baggooduna burcad Allah isku mariyo. Kolley munaafiqiintaa ku badan. Jaalayaal, sii sheergareeya, waa idin salaamaya.